Allah, maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Xafladaha ka qayb galo waa xafladii ugu fiicnay, waa xafladii aad aan ugu farxay, waayo waa xaflad diiniya. Maasha Allah, maasha Allah waan leenahay. Allah yabaarik. Hambalyo, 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 hambalyo waan leenahay ardaydaa ka qalinjabinaysa madrasadda. Maxamed Cilmi baa ka soo sheekeeyey marxaladahay madrasadani soo martay, taariikhda aada u galay. Anuu taariikhda waxaan ku hayaa inay 1955-kii madrasada lasoo bilaabay, 37 dufcadoodna ay ka baxeen. Yacni waa wax lagu farxo, waa arday intaa leeg oo muslimiina oo aqoon sare iyo caqiidaba leh. Yacni waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Midhaheegii waad arkaysaa, ilmaha yaree halkaas ka akhriyayay lecture-ka carabigaa waad arkaysay. Saaska waxbarashaduna wuxuu ka bilaabmaa aasaaskeedu ama saaska markaad maqasho waa diiniga. Lamid maaha, la dhaqan maaha ardayga diinta bartay ee ardayga kale, hadday tahay habdhaqan, hadday tahay adaab, hadday waxbarasho tahay, wuu ka muuqda. Maasha Allah baan leenahay. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waad arkaysaan midhaheegii maxkamadaha ay ka shaqeeyaan. Sheekh Ismaaciil waa macalimiintii, waa agaasimayaashii diintii awqaafta, macalinka macalimiinta Sheekh Daawudna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana iyo naxariis ballaaran insha Allah bismillahi kariim Allaha siiyo. Marxaladahay soo martay madrasadu waad arkaysaa inuu Sheekh Maxamed Cilmi inoo sheegay in dergad laga bilaabay, maantana waxay maraysaa dugsi hoose, dhexe, secondary, heer jaamacadeed. Iyo waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano, waa wax lagu faano weeyaan, waa wax lagu faano. Yacni kaalinta weyn ay diinta ka qaadatay madrasada Alcifraan waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Hambalyo, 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 hambalyo baan leenayahay dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba Allah baariki, waan idiin ducaynayaa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.